Waxaan ku xijinayaa oo u yeedhaya imikana guddoomiye ku-xigeenka kaambeynka Mukhtaar. Soo gaabiya, waqti badan baa joog, waqti badan baa jira.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto! Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee nabadgelyada leh ee quruxda badan ee aa u soo baxdeen, innagoo muujinayna maanta isa soo bixii koowaad ee maxay ahaydey kaambeynka ama doorashada madaxtinimo. Waynu guulaysanaynaa. Waxaynu ka guulaysanaynaa qabyaaladda, waxaynu ka guulaysanaynaa sixir bararka, waxaynu ka guulaysanaynaa kala sooca, waxaynu ka guulaysanaynaa jeegaanta, waxaynu ka guulaysanaynaa ictiraaf la'aanta, waxaynu ka guulaysanaynaa gaajada, waxaynu ka guulaysanaynaa masiibooyinka dabeeciga aan wax maaraha loo haynin. Intaba guusheedii waxa haya innagaa haynaa, faraheennay ku jiraan, farteennaynu ku bedelaynaa, farteennaynu udub ku bedelay, farteennaynu udub ku bedelay. Maantana waxaynu ku bedelaynaa Kulmiye. Waxaynu u quusgeynaynaa inaynu leenahay maalin nin kasta oo takrifal ku sameeya awoodda dalka aynu kaga argoosanno. Maalintaasi waa 13-ka bisha 11aad. Sow diyaar uma nihin inaynu isbeddel u codayno? Sow diyaar uma nihin? Allahu akbar!
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka kaambeynka gobolka Togdheer. Waxaan